Bismillahi raxmaani raxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, agaasimaha xiriirka degmooyinka, taliyaha qeybta ciidanka ilaalada deegaanka, dhammaan maamulka xubnihiisa kale ee gobolka Banaadir ee nagala jooga, odayaasha dhaqanka, haweenka, caruurta, dhalinyarada, hooyooyinka, ardayda, bahda saxaafadda iyo ciidanka amnigeena sugaayo media, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, salaan kadib, maanta halkan waxaan u taagannahay inaan soo bandhigno qeyb ka mid ah waxqabadkeenii noo socday oo aan rajeynayno inuusan noqonin, maxaa la yidhaahdaa, maantay keliya ee isbuucan dhanba uu inoo socon doono hadduu Ilaahay idmo. Maanta halkan waxaan ku sugannahay xarigjarka wadada isku xirta afarta laami, maxaa la yidhahdaa, Wadnaha, Sodonka, Xamar Bile iyo Jidmareexaan aan Aadan Cadde sida loo yaqaano. Wadooyinkaas qeybahooda kala duwan waxay isku xiri doonaan 12 wado oo afartaas laami isku xiri doonaan hadduu Ilaahay idmo jideedkii ka baxayo. Guddoomiye, qorshaheena January hadduu Ilaahay idmo aan rabnay inaan ku gabagabayno wuxuu yahay in afartaa laami inta u dhexeysa dhammaantood ay wada interlock noqdaan, iyadoo qaar badan oo kamid a hadda ay socdaan, qaar kaleetana insha Allah aan rajeynayno afar ilaa iyo saddex kalena in aan inta December ka dhiman ayagana aan dhagax dhigi doono hadduu Ilaahay idmo. Mudane guddoomiye, sida aad ka warqabto ama ay tahay awaamirtaada iyo qorshe hooleedkaada, waxay tahay in magaaladan Muqdisho iyo guud ahaan caasimada dalka ay la jaan qaado caasimadaha caalamka oo kale, isla markaana dib u dhisku uu yahay kaalinta koowaad ee waddanka quruxdiisa lagu soo bandhigayo. Annagoo taa hirgelinayna, mudane guddoomiye, iyo aragtidaadii ahayd $1 dalkaaga ku dhiso, reer Warta Nabadda waxa ay qaateen aragtidaadaas, ayagoo adigoo arkaya, mudane guddoomiye, in halkaani aysan ahayn goobo ganacsi, ay tahay deegaan dadkoodii ay mushaarkoodii iyo biilkoodii iyo wax allaala waxay heli kareenba ku dhisteen waddadan. Markaan leeyahay ma ahan ganacsi, ganacsigu mar walba wuxuu jecel yahay hortiisa inay iska qurxanaato, laakiin dadkan guryahoodu waa guryo deegaan oo caadi ah oo aad aragto aabayaasha iyo maamooyinka inay jeclaysteen in ay biyaha iyo dhiiqada ay ka baxaan. Guddoomiye, bilo ka hor meeshan aan taagana waxay ahayd bohol oo biyo deg ah, indhahana aan u rooneyn, caafimaadkana aan u rooneyn, deegaankana aan u rooneyn. Laakiin maanta qofka la yidhaahdo halkan waa Neshlin iyo Lakari, waxay tahay muuqaal ka duwan oo quruxdeeda uu ka duwan yahay. Halkii doolar reer Warta Nabadda waxay u bedeshteen.
Haweenka Soomaaliyeed waa heegan daacada. Haweenka Soomaaliyeed waa heegan daacada. Halkama cabsoodaan, hagar kuma shaqeeyaan, hunguri weyna yeeshana yeesha islaamaa noqda.
Aad baa umahadsan tahay guddoomiye Wiile iyo tiimkeeda. Anigoo kasii faa'iidaysanaya waqtiga kooban aan haysana halkan, mudane guddoomiye, halkii doolar waxaan u bedelanay kumanaan kun oo doolar. Waad aragtaa, ayadoo qof lagu qasbaa aysan jirin ayay reer Warta Nabadda hormuud u noqdeen inay kumanaan kun ku bixiyaan hortooda ay dhistaan, ay quruxsadaan. Waxaanan u mahad celinayaa si gaar ah odayaasha dhaqanka iyo haweenka sida gaarka iyo culamodiinka isku xil saaray inay kaalintan wanaagsan ee quruxda badan iyo ganacsatadoodaba ay uga soo baxaan. Haddaysan ayagu ahaan lahayn aragtidaadii ahayd dalkaaga $1 ku dhiso, ma aanan la hirgeliyeen, maantayna quruxdan lama taagnaadeen. Marka hore hogaamintaadii iyo hadalkaagii ay qaateen ayagana oo ay uga mahad celinayaan. Mudane guddoomiye, waxaan rajeynaynaa insha Allah aragtidaa quruxda badan iyo fikraddaa quruxda badan oo guud ahaan caasimada dalka laga hirgeliyey, ummadda Soomaaliyeed waxay noqon doontaa mid mar walbaa maskaxdooda ku taagan oo la yidhaahdo ardayda halkaas taagan ayagana waxay ku leeyihin, guddoomiye, yaanan ka tegin, contribution ay ku leeyihiin dhammaan waddooyinka socdo, kaalintooday ka qaataan. Anagoo, maxaa la yidhaha, uga mahad celinayna maamulada iskuulaadka iyo ayagana waalidiintii dhalay ee ayagana jaaniskaas sameeyeen. Mar kale guddoomiye, reer Warta Nabadda oo isku duuban waxay ku leeyihiin hormuudka degmooyinka xaafadaheeda ayaa nahay. Hadday ganacsiyo aan aragtay, annagana xaafadaheena quruxda badan dhiiqadii iyo wasaqdii waa ay ka baxeen. Mar dhowna insha Allah waxaa noqon doonaa guud ahaan degmada keliya ee waaxo square ah ay yihiin interlock oo laamiyadoodana ay wada dhisan yihiin. Annagoo ayadana kaaga mahad celinayno guddoomiye Qorshahaaga maalmaha soo socda ah dhagax dhigga wadooyinkan kasoo baxo, hadduu Ilaahay idmo, maxaa la yidhaahdaa, Aadan Cadde ka tago ee tagaayo Raadiyo Muqdisho, oo ayadana shaqadeeda mar dhow insha Allah aan bilaabi doono, iyo xarunta degmada iyo wadada 15 May iyo Cagdhiig isku xirta, oo dhammaantood, guddoomiye, ayagana sidaa la socotid processkeeda uu inoo dhammaaday. Waxaanan ayagana reer Simad iyo Xamar Jadiid mar dhow ayagana usoo socdo. Waaxda Barwaaqo tan wado ka weyn ayaan iyadana bishan December dhagax dhigi doona, hadduu Ilaah idmo. Aad baa u mahadsantihiin. Mar kale, guddoomiye, waxaan ku leenahay aragtidan way hirgashay ee kuwo kala rabnaa inaa saameynteeda ayadana quluubteena ku reebtid, hadduu Ilaahay idmo, oo ah geeda beerista. Geedahan aragtid quruxda badan way ka nabadgaleen waddada inta la dhisaayay, ma la jarin, in lasii habeeyo maahane lama jarin. Haddana waddada 30-ka iyo wadnaha waxaan rajeynaynaa dhammaanteed inay wada dhir noqoto. Bulshadana waxaan u ballan qaadaynaa intii karaankiina idinka waa kasoo baxdeen, codsigiina ahaa in leerarkii iyo soolaradii laga hirgeliyay halkan waan ka hirgelinaynaa, hadduu Ilaahay idmo, sida ugu dhaqsiyaa badan. Solar lightkii iyo iftiinkii waa helaysaan, hadduu Ilaahay idmo. Aad baana u mahadsantihiin, mudana guddoomiye, waan kaaga mahad celinaya anoo ku hadlayo guud ahaan afka maamulka iyo adaha amniga, shacabka, ganacsatada, odayaasha, dhammaan haweenka reer Warta Nabadda. Waxaa ku leeyahay waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee hagar la-aanta ah ee reer Warta Nabadda aada ula shaqaystay. Waxaana rajeynaynaa in ajirka meeshaan aad qeybtaada ugu weyn insha Allah Ilaahay uu kaa siin doono. Waana mahadsantahay, kusoo dhawow, mudane guddoomiye.